Kulankani oo ahaa wadatashi lagu gorfaynayay sidii qorshaha qaranka loogu dari lahaa dadka aan laxaadkoodu dhammayn ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka qaarkood, komishanka xuquuqul insaanka iyo weliba hay-adaha u dooda dadka aan laxaadkoodu dhammayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Siciid Sheekh Mawlid, iyo agaasimaha qoyska iyo lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Luul Aadan Geedi, waxaanay ka warameen ahmiyadda ay siinayaan ka wasaarad ahaan dadka aan laxaadkoodu dhammayn.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro labadaa cisho aynu wada joogno inaynu wax badan maanta wax badan kala fahmi doono. Berri toolena insha Allah hawsha ugu culusna berri toole aynu qaban doonno haddii Ilaahay qadaro. Marka insha Allah biidnillaahi kariim Luul ayaa inoo furi doontaa, agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda ayaa shirka inoo furi doontaa haddii Ilaahay qadaro.
Inaad nagala qayb gashaan 2 cisho oo kulan howleed ku saabsan dadka leh baahiyaha gaarka ah ee kamid naafada ka ah, dhinacay doonaanbaa ka ahaadaane, iyo howlaha lamaanaha sidii laysu dhexgelin lahaa, iyadoo la eegayo wasaaraddu maadaama ay tahay wasaaraddii siyaasadda qaranka ee lamaanaha iyadoo u xil saarnayd, sida laysu dhexgelinayo, siday isula jaan qaadayaan iyo siday isu waafaqayaan ayaynu kaga hadli doonaa. Kolley wax badan ayaynu kala faa'iidi doonaa, idinkuna rayiyo badan iyo aaraah badan ba idinagu soo dari doontaan insha Allahu tacaala. Markaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya idinku ka kala socda ururada kala gedisan, wasaaradaha dowladda iyo komishanada iyo dadyowga iyaguna howlaha takhasuska u leh ee naafada. Insha Allahu tacaala kulankiina wuu inoo furan yahay.
Saaxiib Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.